Baabu targiib fi siwaak wuxuu baab yahay in laisjeclaysiiyo, laisku ammaano, laisku caraabiyo rumayga, ay fi isticmaali siwaak. Akhbaranaa Xumayd ibnu Mascadata Albasri wa Muxamed ibn Cabdilacla Asancaani can Yaziid wa bnu Zuraycin, Yaziid ibnu Zurayc w Yaziid Cayaash Raqaash ma aha, iyo Yaziid ibnu Yaziid Alkuufi midna ma aha, wey waa Yaziid ibnu Zurayc. Qaala wuxuu yihi imaamka: xadaanii Cabduraxmaan ibn Abi Catiiq, nusiba ilaa jaddihi. Magaciisa oo saxan waa Cabdiraxmaan ibn Cabdillaah ibn Muxamed ibn Cabdiraxmaan Abubakr Asidiiq wey. Marka awowgii baa Ibn Abi Catiiq la yidhaahdaa. Qaala wuxuu yihi xadaanii Ibn Abi Catiiq, Cabdiraxmaankaas, ninka Cabdiraxmaana, Xaafid ibn Xajar wuxuu yidhahdaa waa maqbuul, bimacnaa layin min xadiidi maa lam yutaabac, sidaasuu maray. Waxaanu soo maray manhajkii kusoo sheegnay shalay, raawi kastoo alimaam Nasaa-i uu ku takhriijiyey xadiidkiisa fii sunanihi almujtaba min sunan musnada, xaggana uusan wax ka sheegin inuu hiqa yahay, wahada huwa sawaab. Sidaa darteed Cabdiraxmaan ibn Abi Catiiq Axmed Yaxya Maciin baa la weydiiyey, markaas waxay laa aclamu ilaa khayra. Yaxya Maciin iyo Axmed waxay waxaan khayr ahayn ninkan kuma ogin. Waxaa tawhiiqiyey saraaxatan Ibnu Shaahiin fi hiqaat, Ibnu Xibaan fi hiqaat. Marka qowl Xaafid ibn Xajar waa maqbuul, laa yuqbal minhu aslan, qowl laga aqbalaya ma ah, waana ra'yi aan marka daciifa weeye. Ninka dabaqada dhacaya aabihii wax ka waran, awow aabihii wax ka waranaya, Nasaa-ina uu ka aamusay, waa tawhiiq. Laba imaama waaweyn waxay laa naclamu fiihi ilaa khayran. Sidoo kale Ibnu Xibaan, Ibnu Shaahiinna waxay cadday inuu hiqa yahay. Ninka noocaasa marka maqbuul lama yidhaahdo, wax jarxiina ma jiro. Marka Nasaa-i baa ku garla qadiyadda. Qaala wuxuu yihi imaamka: xadaanii abi, aabbahay wuxuu ii sheegay oo markaa Cabdullaahi ah, Cabdullaahi ibni Muxamed ibni Cabdiraxmaan ibn Abi Bakr wey. Qaala samictu Caaishata radia allahu tacaala canha can الnabiyi qaal qaalat can nabi sal slam qaala nabig wuxuu yidhi: assiwaaku rumaygu madharatun iyo mithara waa isku mid, minka in la kordhabay iyo in la kasribay, in la kasriyana laakiin afsaxoo loo badan yahay. Assiwaaku rumaygu mitharatun waa aalo wax nadiifisa, matharatun lilfami afkay nadiifisaa, wa mardaatun lirabbi ilaahina way raalli gelisaa. Yacnii rumayga oo la isticmaalo afkana waa udusaa oo waa nadiifisaa, ilaahayna subxaanahu wa tacaala waa ka raalli noqdaa oo waa jecel yahay ruuxiisa, ilahayna raalliba ka yahay. Waa shay diineed oo wanaagsan oo la imaashihiisa Rabbi subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay. Xadiidkan waxaa kaloo ku jira ikhtilaaf baa ku jira. Imaamku Nasaa-i imaamadiisay muujinaysaa, waa laisku khilaafay xadiidkan sanadkiisa. Ikhtilifa cala Cabdiraxmaan ibn Abi Catiiq baa laisku khilaafay. Bacdu ruwaadda marka waxay ka dhigeen xadiidka Cabdiraxmaan ibn Abi Catiiqin can abiihi bay ka dhigeen can Abi Bakr Asidiiq, oo xadiidku waxay ka dhigeen min xadiidi Abi Bakr Asidiiq can nabiy, ee ma aysan ka dhigin xadiidu Caaisha can anabiy. Sidaa rag baa yeelay. Waxaa ka mid a Xamaad binu Salama ka mida oo sidaa ku wariya. Waadna aragtaa, Nasaa-i wuxuu ka dhigay xadiidka min xadiidi Cabdiraxmaan Abi Catiiqin can abiihi can Caaishata can nabiy. Ariiqadaa u maray bay xufaadu rajaxeen kulligood, waxayna xukumeen Xamaad ibnu Salama inuu khaldamay. Daaraqudni baa xadiidkan laftarkiisa la weydiiyey cilalka mujaladka koobaad 277 lagu weydiiyey, wuxuuna yidhi sidaa ayaa sawaab ah in laga dhigo Ibn Abi Catiiq can abiihi can Caaishata can nabiy huwa sawaab, wixii ka soo harayna waa khalad buuri. Sidoo kale waxaa maray alimaam Abu Xaatim Alraazi wa Abu Zurcat Alraazi kama fii cayli Ibn Abi Xaatim, xadiidka lixaad weeye. Sidaa waxaa maray Ibn Cadiy fi lkaamil, waxaa maray Alxaafid ibn Xajar fi taqliiq tacliiqu taqliiq baa maray mxuu ahay xadiidka mucalaqada uu ku asliy, asaguna wuxuu waa shaad, shuduud weeye. Xamaad wuxuu maray waana khata. Ilaa lix xaafid baa sidaa maray. Marka ikhtiyaar iyo ijtibaaga Nasaa-i ayaa sawaab ah. Xadiidkuna waa shibhu mutawaatir. Xadiidkan asiwaaku matara ilaa 10 saxaaba wax ku dhow buu ka yimaadaa. Waxaa qadiyadda aad u faahfaashay saaxib Anis Saari raqamka 2271, 2271.